Ilmaha iskoolka waxaa lagu baraa degmo la yidhaha Balcad ayaa xaduudeena Soomaaliya iyo Etoobiya ku egtaa la yidhahdaa. Canuga marka wuxuu barbaaraa isagoo Balcad ay ka maqan tahay. Annagana waxaana la barayaa, waxaa la leeyahay reer hebel iyo reer hebelaas dagaala jira, awoogahay dileen. Etoobiya waxay rabtaa baddan inay qaadato, ugu dambeyn xitaa inay Muqdisho qaadato way rabeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u mahad celinayaa marka koobaad Ilaahi subxaana wa tacaala, marka labaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka qaran, Xildhibaan Dahabo, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiye Bo, guddoomiyaha degmada Kaaraan, guddoomiye Faarax, taliyaha saldhigga, taliyaha hay-adda nabad sugidda ee degmada Kaaraan, taliya xigeenka guutada 23aad ee Bulisi Minatara, guddoomiyaha haweenka degmada Kaaraan, guddoomiyaha dhalinyarada, xogeyaha degmada Kaaraan iyo dhammaan maamulka degmada Kaaraan. Waxaan leenahay reer Kaaraan inay dowlad jecel yihiin. Maamada ugu markhaati kaca. Hadda ka hor Al-Shabaab halkan ay wax ku dilaan dadkii, ninkii wax dila markuu baxsamaga lasoo qabto, shacabkaa qabteen. Marka waxyaabaha hay-adda amniga u fududeynaya inay magaalada ammaan noqoto waxaa sabab waxa qayb ka ah shacabka oo dowladnimada jecel. Waxaan rabnaa marka guddoomiye, waa aragnaa reer Kaaraan si u abaabulan yihiin. Waxaan ka rabnaa adiga gobolkaagaba inaad xoreynta dalka qayb ka qaadatiin, hal degmo ama laba degmo xoreyntooda reer Kaaraan qayb ka qaatanaya rabnaa. Degmada Kaaraan qayb ayaan ka deganahay, magaalo seef ah, ammaankeeda 100% isku halayn karo oo shacabka iyo ciidamada qeybaha qeybada kala duwan ay ka wada shaqeeyaan, maamul dhalinyaro ah oo qof walbaba qaabilayo. Waxaad ogaataan Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ardaahu cidka karaamo badan aysan jirin marka laga reebo nabiga iyo Abubakar Sidiiq ayaan in loo yimaada la dhahaya cadaalad ma samaysid. Marka guddoomiye Faarax waxaan kule haddii xataa wax lagaa sheego beriga u qaban in dhalinyaraha firfircoonaa tahay, laamiyadan inay socdaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay amniga laga shaqeeyo. Waxaan u baahannahay sida aad u garab taagantihiin ciidamada qaranka oo wuxuu ahaay raashinka qallalan ee u sameynayaan maamooyinka gobolka Banaadir iyo kuwa degmooyinku ay kaga mahad celinayaan xildhibaanada qaranka. Waxaan ka rabnaa marka mar labaad iyo mar saddexaad, dalkeenna cadow gudaha ah iyo mid dibadda uu leeyahy. Midka dibadda maamada ka hadashay, Etoobiya waxay rabtaa baddan inay qaadato, ugu dambeyn xitaa inay Muqdisho qaadato way rabeen. Haddii loo raalli looga noqdo intaas inay qaadato. Balcad waxaa u qoran ilmaha iskoolka waxaa lagu baraa degmo la yidhaha Balcad ayaa xaduudeena Soomaaliya iyo Etoobiya ku egtaa la yidhahdaa. Canuga marka wuxuu barbaaraa isagoo Balcad ay ka maqan tahay. Annagana waxaana la barayaa, waxaa la leeyahay reer hebel iyo reer hebelaas dagaala jira, awoogahay dileen. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inta annaga isfiirfiirin lahayn cadowgeenna Soomaaliyeed oo soo jireenka oo 77 aan taariikhda ku dhignay aan ilmaheenna barno maamul wanaagga iyo dowladnimadan aan barno. Aad waa mahadsantiin, wabillahi tawfiiq.